الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Magacayga waa Cantar Sayid Xuseen, waxaan barakaha xarunta Baafo ee magaalada Muqdisho. Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijkan cusub ee aan bilaabeyna maanta, wuxuuna noqonayaa barnaamijkeena mid si toos ula xiriiro barnaamijkan aadka loo isticmaalo ee QuickBooks Enterprise Solution, versionkiisana uu yahay 2018-ka. Barnaamijkan waa barnaamij advance amba advance QuickBooks ayuu noqonayaa. Waxaa jiro inta aadan coursekan aadan bilaabin in laga rabo inaad QuickBooka caadiga isticmaalkiisa aad taqaanid. Haddii aana marka hore usoo dhiganin barnaamij QuickBook ah, waxaa ku qasban tahay in xarunta Baafo aad ka qaadatid barnaamijka QuickBookska, amba online ahaan midka aan ku bixinayno amba midka classka aan ku dhigayno. Markii aad soo baratid barnaamijkaas caadiga ee normalka ee QuickBooka caadiga loo isticmaalayo, waxaa kuu fududaa doonta barnaamijkan advance QuickBookska in aad baratid. Barnaamijkan advancega dabcan waxaan xoogga saari doonaa in aan barnaamijkan waxyaalo badan oo aanan iskuullada lagu dhigin iyo jaamacadaha aadan kusoo arkin, xataa marka qaarkood shaqada aadan kala kulmin, inaan xoogga aan saaro oo aan kugu baro barnaamijkan si gaar ah qaabka oo ugu shaqeeyo. Waxaa umaleysaa markii jaamacadaha iyo iskuuladii laga dhigayo barnaamijkani in inta yaree fudud la taataabto, laakiin waxaan isku dayi doonaa, haddii la yiraahdo, intaas wax ka fog inaan gaarno oo aan isku dayno barnaamijkan waxyaalo badan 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 in aan ka barano, haddii Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkeena advancega waxaan isku dayaynaa inaan mowduucyo badan aan ka hadalno, walow uusan ahayn mowduucyadaas mowduucyo isku xirxiran, oo waxay noqonaysaa mowduucyo kala furfuran ayuu noqon doonaa haddii la yiraahdo. Mowduuc walbaba sidiisa ayaan kugu bari doonaa, oo tusaale ahaan markii aan ka hadlayo kambaniga xisaabtiisa si loo fadhiisiyo, wuxuu noqonayaa mowduuc si gaar aan uga hadlayo. Markii la isticmaalayo classeska barnaamijkan uu aadka ugu fiican yahay, asagana wuxuu noqonayaa inaan si gaara classeska aan uga hadalno. Markii akoonada iyo qaabka loo abuuro aan ka hadlayna, si gaar ayaan uga hadlay. Marka wuxuu noqonayaa mowduuc sidiisa aan uga hadli doono mowduuc walba oo aan rabno markaa inaan barnaamijkani aan ku falanqeyno inta courseka u socdo, haddii Ilaahay yiraahdo. Coursekan online ayuu iska noqon doonaa. Nidaamka online-ka oo xarunta Baafo aan ku bixino ayuuna soo mari doonaa haddii la yiraahdo. Waxaa heli doontaa programka setupkiisa, wixii markaas material ee diyaarsan iyo weliba videowadan aan duubayno oo aan ugu talagalay qofka in uu daawado, kadibna uu si fiican uga fahmo, isla markaasna oo barnaamijkan uu ku takhasuso, haddii la yiraahdo. Barnaamijkan QuickBookska wuxuu kamid yahay barnaamijyada caalamka ugu isticmaalka badan leh haddii wadanka loo soo laabto, walow aniga aanan helin statistic amba qiyaas sax ah oo lasoo tiro kooba shirkadaha isticmaalaya, laakiin inta aan arkay iyo inta aan qiyaasayo, barnaamijkan waa barnaamijka hadda ugu isticmaalka badan leh magaaladan aan joogay ee Muqdisho. Waxaan rajeynayaa Soomaaliya oo dhanna saas inay tahay, maadaama nidaam online aan sameeyo, dadka baahidoodana aan fiiriyey. Qof walba wuxuu aada u raadinayaa barnaamijkan inuu si fiican oo u barto. Waxaa jira course hore oo barnaamijkan aan ka diyaariyay oo iska basic ahay. Coursekaas dad aada u fara badan aan ka faa'iidaystay. Coursekanna waxaan damcay inaan ku daro, bacdama aqoontii weli ay u baahan tahay in lasii dhammaystiro. Marka midkan wuxuu iska noqon doonaa mid midkaas kabi doona haddii la yirahdo, laakiin qofku waa inuu yaqaanaa QuickBook isticmaalkiisa. Waxaan ka bilaabi doonaa normal caadi ah. Company cusub ayaan abuurayaa, akoonadii ayaan sameynayaa, kadibna waxaan sameynaya wax loo yaqaana business setup amba companyga xisaab fadhiisintiisa. Kadibna waxaan usii gudbayaa ciwaanada kala duwan ee aan ugu talagalay barnaamijkan intuu socdo in aan ku barano, haddii Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkan waa barnaamij ka open ah. Wixii casharadan aad ka daawatid, wixii feedback dabcan waxaan kuu sheegi doonaa meelaha nagala soo xiriirtid haddii la yiraahdo. WhatsAppkeena amba Facebookkeena ayaa wixii talo iyo tusaalooyin meesha ayaa noogu soo gudbi doonta haddii la yiraahdo. Waxaan rajeynayaa in cashirada soo socda aad si fiican uga faa'iideysan doonta, anoo isticmaali doono luqad aad u fudud, isla markaasna meel walba aan tagayna aan ku calaamadeynayo oo ay noqonayso wax clear ah, wax laisku hoos hoosaasinayo ma jiri doono haddii la yiraahdo. Wax walbaba sidee taha u baranaysaa, waana waxa aan mar walbaba aan ku dadaalaye oo ah in qofka si saxa aan wax ugu soo gudbiyo oo si yaroo fudud asagana wax oo u barto haddii Ilaah yiraahdo. Wixii markaa intaas dadaalkayga aan ku toosiyo, amba lahjadaan isticmaalayo, amba hadalka aan ku hadlayo, amba cashirka aan sharaxayo, waa Ilaahay mahadiisa. Wixii aan gafanay haddee Ilaahay hana cafiyo dhammaanteena.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Meeshan ayaan kasii wadi doonaa cashiro soo socda haddii Ilaah yiraahdo. Subxaanaka allahumma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilaik. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.